Waxaa in dhawaala soo batay oo na soo gaaraya cabashooyin ah hay-adaha ammaanka soo gaarayay inay magaalada ka shaqeeyaan dhakhaatiir aan dhammaystirnayn, dhakhaatiirnimadoodu aysan dhammaystirnayn oo aan haysan ruqsadii ay ku noqon lahaa ay dhakhtar ku noqon lahaayeen. Runtii in qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed badqabkiisa in xabad lagu dilo iyo in qof aan dhakhtar ahayn intuu ku barto uu dilo, waxa udhexeeya farqiga ma jiraan. Farqi weyn oo udhexeeya uma jirto. Qof aan khibradii iyo aqoontii uu qofkaan ku badbaadi lahaa aan lahayn inuu inta meel iska furto uu qofka caafimaadkiisii ku ciyaaro. Inta xabaddu iyo dhibka iyo dhibaatadu ay geysato inka agdhow ayuu geystaan cudurradu, hadday ahaan lahaayeen kuwa faafa oo la xakameyn karo oo laga badbaadin kara bulshada, iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa ka imaanaya dadyawadan xirfad u lahayn. Dalka dhakhaatiirtiisu waa fiican tahay, isbitaallo waaweynaa ku yaala oo lagu kalsoonaa karo 100%. Waxaa marka la rabaa isbitaallada waaweyn iyo dhakhaatiirta shahaadada haysta ee lagu kalsoonaa karo in la aado, kuwa ka ag furtay ee aan khibradda lahayn ee macnaha iyo muunadda isbitaallada dilaya ina laga qabto. Haddaa aragteen dalalka caalamkaasa caafimaad ku fiican lagu leeyahay, macnaheeda ma ahan dadka dhakhaatiirteennana inaysan waxba baranin, kuwa dadkaasa inay wax barteen maahan. Ee farqiga u dhexeeya waxaa waaye dhakhtar iyo isbitaal ma fadhiisan karo qof aan lasoo hubin inuu waxaan uu ka shaqeynaya bartay. Qofkaa la hubiya taydiisa. Farqiga udhexeeya waa intaas. Maamulka gobolka Banaadir waxaa laga rabaa inay intaas hubiyaan oo ka shaqeeyaan, oo aan bulshada keliya loo soo siyaadin in canshuur laga qaado, in registration iyo su-aale iyo imaw keliya iyo warqad qaado keliya aan la dhihin, ee dadka la hubiyo, isbitaalkii u qalma inuu isbitaal noqdo, dhakhtarkii u qalma inuu dhakhtar noqdo, dadka Soomaaliyeed oo caasimadda ku noolna inay ku kalsoonaadaan caafimaad. Runtii wax in badan iyo in badan oo kamid a, anu waxaan kamid ahay dadka aaminsan in dalka isbitaalladiisuna fiican yihiin, laguna kalsoonaan karo 100%. Wax yar oo 10 20% marka laga reebo, wax yar oo 20% marka laga reebo oo caafimaadka inta aan wax laga qaban karin oo qalliimada maskaxda ay kamid yihiin, inta kale in dalka lagu qaban karo dadka aaminsan aan kamid ahay oo 100% aaminsan. Intaas kadib innaga waxaa inaga quseeya, waxaan u nahay gobolka cudud iyo awood haddaan nahay booliiska. Sidaa la socotaan, sharciyada dalka u yaala, qof lama xiri karo haddaan la geynin saldhig booliis. Dacwo lama oogi karo hadduusan la shaqeynin sargaal booliisa ama askari booliisa. Annaga doorkeena nooga aadan fayadhowrka inaan kala shaqeynaan diyaar u nahay, fayadhowrka inaan kala shaqeynaan diyaar u nahay, si shacabka Soomaaliyeed haddii qaraxii ay ka badbaadeen ay uga badbaadaan dhibaatada uu keenaya fayadhowr la-aantu ay keenayso. Taasna waa idin ballanqaadayna, waan kala shaqey doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana inaad dad taya leh oo lagu kalsoonaa kala soo xushaan aan ka rajeynayna insha Allahu tacaala. Waxaa intaas dheer, waxaa ka horeeya iyadana in la sameeyo oo gobolka, aayadda caafimaadka gobolka iyo wasaaradda caafimaadkaba ay sameyso research iyo daraasaad inay sameeyaan dadka waxyaabaha caafimaad darrada keenaya ku badanaya. Saa la socotaan, maalin kasta hadda taliyaha saldhigga eelaboorkaan sheekaysanayne, diyaaraddii Hindiya aadda 20 qof oo kansar ah, diyaaraddii Hindiya aadda 20 qof oo kansar qabta ayay qaadaa. Marka waa in sababtaas la raadsiyaa waxaa keenaya in dadkaanu kansar uu ku dhaco. Haddaan mushkiladda salkeedii la helin ama cudurradaas faafa, haddaan mushkiladda salkeedii la helin oo aan la baarin oo aan waqti lagu bixin, macno ma samaynayso in fayadhowr inta la sameeyo qof la weydiiyo laga taga keliya. Waxaa la rabaa inay sameyso farac research sameeya cudurrada dadka ku dhaca intay leegyihiin, maxaa u badan cudurrada caasimadda ka jira, percentageka intay la egyahay, daraasad in la sameeyo oo lahaaya si xal looga helo oo loo gudbiyo dalka. Adduunka caalamkaas hormara waa uu ka shaqeeyaa dadkan cudurrada u badan si looga hortago oo laga wacyigelsho dadka, ama daawo loo helo ama loo wacyigelsho ama laga shaqeeyo. Marka waxaan idin rajeynaa Inaad jiilka soo socdana aad badbaadi doontaan, hadeertaana mushkiladii iyo dhibaatooyinka taagan inaad ka shaqey doontaan aan rajeynaynaa. In badan iyo in badan waxaan diyaar u nahay annaga inaan dowladnimada iyo badqabka dadka shacabka Soomaaliyeed idin garab siino oo idin ballan qaadayna haddii aan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin, arrintaas garab buuxaan inka siinaynaa. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa mushkilado oo beledka ka jiro kusoo kordhay inaan ku darto, inaan halkaan uga darsado, oo ay tahay alaaba iska soo laablaabtay oo la arko, ana u marsiinaya shacabka, saraakiisha iyo hay-adaha amniga dhan u marsiinaya. Bulshada waayahan waxaa aada usoo batay, bulshada waayahan waxaa aada usoo batay in habdhaqan aan Soomaalida dhaqan diinta Islaamka aan ku wanaagsanayn, dhaqanka Soomaaliyeedna aan ku wanaagsanayn, dhaqanka dhalinyarada iyo mustaqbalka jiilka soo socdana aan ku wanaagsanayn inuu soo batay. Arrintaas mas-uuliyaddaa naga saaran. Culammada ugu horeyso way ka hadlaan heer yahmiin, laakiin culammadu gacanay wax kusoo qabtaan ma laha, waa ay sheegaan ayagana. Waxaan rajeynaynaa inay si dheer u sheegaan. Waxaa waaye anshax xumo lagu baahinaya baraha bulshada. Waxaa arkaysaan wiil Soomaaliya oo inta dirac gashtay xaafadan Hodan ama xaafad lamida degan ee soo dhigaya Facebookiisa, asagoo raadinaya views, mid iyo mid in la daawado, mid iyo gabar iyo wiil waa isballansana dhahaaya, iyagoo ka dhigaya inay fawaaxisho sameynayaan ka dhigaya, laakiin ujeedku uu sidaas ahayn, maqsadka waxaas uu sidaas ahayn. Ii imow waa ku imaanaya in isdhahaanoo dadka ay bulshada u tusiyaan sidaas inay wax yihiin, laakiin aysan ahayn oo maqsadku uu yahay inay bulshada waadax uga dhigaan waxaan inay caadi tahay. Ilmaha soo koraaya ee dhalinyarada ee 15-ka sano iyo 14-ka sano jiro, waxaas uu ka arko Facebooka wuxuu arkayaa inay tahay xuquuqihiis inay kamid yihiin, macnaha inay normal tahay. Marka waxaa loo socdaa dalka waa sida loo moodaya ma ahan. Dadka maskaxda lagala diriraya waa habdhaqan aanan Soomaalida dhaqan u lahayn, bulshada Soomaaliyeed aysan dhaqan u lahayn, dadka diinta Islaamka aan kamid ahayn. Waxaa la rabaa in la joojiyo. Maamulka degmooyinka inay dadka wacyi gelshaan oo loo sheego. Saraakiisha booliiska dhalinyaro waaye, in la wacyi gelshaa la rabaa. Wixii kale oo talentigooda iyo runtii iyo garashadooda iyo waayahooda iyo waqtigooda ay ku bixi karaan inay ku baxshaan. Dhalinyarada waa dhalinyaro wanaagsan oo runtii marxaladan dalkan adag kusoo koray, waxna kusoo bartay, laakiin waxaa la rabaa in laga dhaqan celsho. Kuwii kasoo badiyo ee tusaale ay tahay inuu nin raga intuu dirac gashto uu keenana, in sharciga la geeyo oo la qabto oo hay-adaha ammaanka lagu soo sugo oo uu ka shaqeeyo. Dadka cuquushooda iyo caqligooda in la ilaaliya waxyaabaha iimaanka inay kamid tahay, waxyaabahan u taagan ay kamid tahay dadka caqligooda iyo cuquushooda inaan lagu ciyaarin oo la ilaaliyo, oo aan normal looga dhigin, oo aan normal looga dhigin dalkan inay xalaal ka tahay inuu ninka dirac inta iska qaato wuxuu rabo uu sameeyo. Marka arrintaas waa arrin soo bada soo nagu soo laalaabatay. Waxaa la rabaa inay bulshadana ku baraarugto, lagana shaqeeyo. Gabagabadii marka waa mahadsantihiin. Innaga waan ku garab siinaynaa, waana in kala shaqeynaynaa bulshadana. Qof kastoo nagamidana waxaa la rabaa inuu ku dhiirado. Qof dhiiranayaa ma jiro. Qof kasta oo nagamid a hadduu ka gambado dhibka asagoo jira, qof ku dhiiranaya intuu soo istaago qabanaya ma jiro. Annagaa dalkan u ah dhalinyaro, annagaa oo ah madax, annagaa oo ah waxgarad. Annagaa la rabaa inaan inta u dhiirano dhahna waxaan hala joojiyo, dhaqan kuma wanaagsana. Culammada waa ay sheegeen in la qabtaa la rabaa oo gacan lagu suuliyo, af in lagu suuliyo. Haddii lagu suuliyo waa in gacan lagu suuliyo. Macnaha meel ay ka jirta ma jirto in habdhaqan noocaasa qof dadka iskaga dhaqmaan. Gabagabadii waa mahadsantihiin. Waxaa idiin ballan qaadaynaa gobolka Banaadir inaan kala shaqey doono inaad badbaadisaan shacabka Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Khayraan idiin rajeynayna.